Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada sheekadii Aanadii Nageeye, qaybta sagaalaad. Waxaynu ku bilaabanaysaa: Diiriye waa nin ladan oo deggan iskuna kalsoon. Baabuur Fiyaad 124 ayuu wataa ama Fatarkuusey. Diiriye dadkaan taariikhdiisa aqoonin wuxuu u sheegan jiray inuu dugsi sare ka baxay, laakiin tacliintiisu waxay ka bilaabataa kuna eg tahay 2 sano oo ah aqoonta dadka waaweyn. Markii uu isaga oo weli carruur ah Xamar soo galay, iskorisnimo ayuu birta soo calaashaday. Wax badan ayuu dumar boorso kala cararay, gabdho yaryar qadaadiic ka dharbaxday ama oday reer miyi ah jeeb siibay. Waxaasoo hoog ah ma jiraan qofaan Nageeye ahayn oo uu weligii la soo qaaday. Laakiin marka uu doonayo inuu ku faano sidii uu nolosha ugu soo halgamay ama ka digayo in laysku dayo in isaga la dago, ayuu waxyaale noloshiisii hore ku saabsan tusaale u soo qaadan jiray. Had iyo jeer wuxuu ku faani jiray siduu uu soo halgamay, maantana u yahay maamule dugsi sare, taasoo ah darajo aysan gaari karin kuwa guuldaraystay xitaa haddii ay jaamacad ka soo baxeen. Isagoo carruurnimadiisii xanuunka badneed xasuusan ayuu sheegi jiray inuu rumaysan yahay carruurta ladnaanta iyo koolkoolinta ku kortaa inay noqdaan dad jilicsan oo aan la tartami karin kuwa uu wakhtiga leyliyey ee cadaabta kabala'aanta soo maray. Mar hore iyo maantaba waa laysku raacsanaa Diiriye inuu ahaa qof dadaal badan, waayo meel adag ayuu isku soo saaray. Kacaankana wuxuu la qabsaday si xowli badan. Wuxuu ka mid noqday ururka dhallinyarada, muddo yar dabadeedna wuxuu noqday guddoomiyaha ururka ee degmada Howlwadaag. Wuxuu xubin muuqato ka noqday xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ee degmada, wuxuuna ku sifoobay kacaannimo iyo karti dheeraad ah. Wuxuu noqday xidig aan howlaha xisbiga ee degmada iyo abaabulka iyo kicinta aan looga maarmin, bannaanbaxa lagu taageerayo go'aanada madaxweynaha, kan lagaga soo horjeedo imberiyaaliyadda, soo dhoweynta keligii-talisyada kale, cawaysyada, hanuuninta dadweynaha iyo golayaasha iskaa wax u qabso. Meeshii laysugu yimaadaba isaga oo suuf cas qoorta ku xiran ayuu Diiriye safka hore ka taagnaan jiray. Waxaa loo wada arkay nin mustaqbal sugan maamulka ku leh, taasoo badisay cadowgiisa. Kacaandiidku waxay u arkeen dhurwaa soo koraya, kacaamiintuna waxay u arkeen nin aanay ula tartami karin helista kalsoonida taliska, kalsoonidaas oo lagu kasbado orod, qaylo badan iyo munaafiqnimo, kuwaasoo ahaa sifooyin uu Diiriye hodan ku ahaa. Beryahaas ayuu dugsi 2 sano habeenkii ah dhigtay, laakiin sidii uu ordayay una qaylinayay ayaa si lama filaan ah golaha Biritanka looga waayay. Isaga oo halgankiisu meesha ugu ba'an uu marayo ayaa habeen guriga lagala baxay. Waxaa lagu eedeeyey inuu degmada lacag ka lunsaday, taasoo ahayd mid ay dhab ahaantii rag kale ku wada jireen, laakiin dembiga keligii lagu moosay. Wuxuu ka soo laacay 5 bilood oo ah ihay iyo 1 sano oo xukun ah. Kadib waxaa lagu soo daayey fadliga Oktoobar. Xabsiga wuxuu ka soo baxay isaga oo soo nastay. Dadku waxay yidhaahdeen waa uu soo naaxay. Inkastoo dembiga lagu eedeeyey uu qirtay, haddana wuxuu ku qanacsanaa qabashadiisu inay ahayd shirqool ay wadajir ugu dhigeen kacaamiinta iyo kacandiidku. Xamar anigoo 13 jir ah oo aan ab iyo isir ii joogin ayaan ku bakti waayey. Ma maanta oo aan da'daas ahay, wadiiqooyinkeedana sida bisadda aan u kala aqaano ayaan ku noolaa kari waayayaa, ayuu yidhi markii uu xabsiga ka soo baxay. Mar labaadna guntiga dhiisha isaga dhigay. Ma uu warwareegin oo markiiba wuxuu isku sii daayey ninkii ugu xigay dadka maamulka ku jira oo ahaa wasiir ku-xigeen. Muddo yar kadibna waxaa loo magacaabay maamul ku-xigeenka dugsiga. Markaa waxaa maamul ka ahaa oday doqon ah, doqonnimadaas oo uu kula baxay sida aan wax u cuni aqoonin, faraha haddii afka loo geliyana u qaniina aqoonin. Markii uu Diiriye dugsiga ku soo kordhay dhowr bilood kadib ayuu odaygii shaqadii isaga tegey. Diiriye ayaana maamul ka noqday. Ma Diiriye sidee buu kaas maamul ku noqday ayaa si yaab leh laysku weydiiyey. Waxay ahayd intii aan yaabku dhammaan. Maanta Diiriye maamulanimo keliya kuma shaqeeyee, wax kasta oo aan suurtagal ahayn ayuu suurtageliyaa. Xariggii Xamar ka xidhmaba isagaa fura, wixii la fahmi waayana furdaamiya. Dugsigiisa oo keliya maahee ee dana badan oo kale ayuu dadka u soo dhammeeyaa. Dugsiyada kale oo dhan ilaa wasaaradda laamaheeda kala duwan oo dhan ayuu socdaa oo dadku leeyahay, iyo weliba wasaarado iyo xafiisyo kale. Arday badan oo imtixaanka fasalka hore ku dhacday ayaa fasalka xiga fadhida. Qaar aan dugsi dhexaba dhigan ayaa dugsiga sare fadhiya. Mid aan maalin waxbarasho soo xaadirin ayaa sannad walba gudba. Kii ugu dambaysanaa ayaa natiijadii imtixaanka ugu dhibco sarreeya. Qaar aan shaqadii qaranka marin ayaa shahaadooyinkii guriga loogu keenay. Macalin mucaaradka hubaysan galay iyo mid beri hore dhintayba weli mushaaradooda dad baa qaata. Waxaasoo dhan waa la arkay. Ma haddana waxaa iska leh Diiriye. Waa laga wada dheragsanaa dhaqankiisa waalida ah, waa loo dhug lahaa falalkiisa sharci darrada ah, laakiinse dan lagama lahayn. Oo maxaa dan looga lahaanayaa?
Sow dalku sidaas kuma dhisna, dadkuna sidaas uma dhaqna. Barayaashu badankoodu sidaas ayayba ku jecel yihiin. La'aantii inay gaajo u la'aan lahaayeen ay rumaysan yihiin. Odaygii hore ee doqonka ahaaba way ku ag baktiyeen. Mar waxaa dugsiga soo maray macallin wadaad ah oo dadaal badan, kaasoo isku dayay inuu tubbada xaaraanta ah ee uu Diiriye nuugayo dhexda ka duleeliyo. Dacwad ayay ilaa maxkamad isla socdeen, laakiin ugu dambayntii waddada ayuu cabsiiyey. Isagii roonaa waa wadaadkii ayay rogatay. Shaqadiiba waa laga eriyey, xabsi ayuuba ku sigtay, masaajid iyo mawlac ayuuna ku dambeeyey. Meelahaas ayaa maanta lagu arkaa isagoo sidii owr dhugatoobay u qunfacaya, isaga oo weliba surwaalkii uu ka weynaaday oo dacas cirbaha ka dhammaaday cagaha ku jiidaya. Sharci darrada uu Diiriye wado haddii lagu dacweeyo oo iimaanlaaba kale oo rug boolis ama maxkamad fadhiya layskula tago, soo lagama yaabo inuu isaga qudhiisa uu gar helo. Soo taas markhaati looma hayo oo horeba uma aysan dhicin. Miyuu jiraa qof doonaya inuu shaqadiisa waayo ama xabsi galo? Xaaraanba heeska ahaatee, soo wax uu walwalaaqayo lalama cuno marka laga reebo inta waalan. Madudumooyin baa dadku dad sooma aha oo nolol uma baahna. Barayaasha haddii la hagray oo waxaan qado maalin u goyn quud looga dhigay si ay shaqadooda u gutaan, ubadkana u korsadaan, inay afka waxgeliyaan sow xaq uma laha. Waa foolxumo faraha lagula wada jiro ee waxay iyaga ku qasbanaan lahaayeen haddii Diiriye shayddaan u diray. Miyay tahay inay ka deeriyaan? Maxaa markaa dan looga gelayaa? Marar badan ayay dhacday inuu macallin ama macallimiin ay jabhadda Diiriye ka fallaagoobaan. Kuwaas inkastoo aan go'aanka gooni ugoosadka ah lagu jeclayn, looma joojiyo lagumana juuqo. Maxaa loogu juuqayaa ama loogu buuqayaa? Miyaa la isjujuubayaa? Dib Ilaahay ma abuurin quwaax iyo qaraab. Xoogaaga uu Diiriye meel dheer iyo meel dhow uu ka soo shaqshaqay, ninkii diidaa isaga ayaa cirka roob ku og, ayay macallimiintu isku qanciyeen. Isaga iyo Gastari baa isleh haddiisanba ay qaaxa ku dhicin sida wadaadkii hore. Bakhtiguba mar buu xalaal yahay. Maanta oo kale xilliga la joogaa waa xaaraam cune. Qofka xalaal doonayaa xoolo mii ha dhaqdo, qofkii xoog isbiday xabad ha qaato, qofkii xumaan kale u dan lehna annaga yuusan nagu xoqane madaxtooyada ha aado. Maxaa annaga nagala rabaa? Ma annaga ayaa askar jaahiliin ah iyo shacabka sii jaahilsan talada isugu dhiibnay? Shaqadeenna waa inaan ku noolaannaa, ayay macallimiintu ku doodaan, kelikelina ugu fikiraan. Qof walbaa qumanihiisa ayaa qoorta ugu jira. Qof weliba dembiga cid kale ayuu dusha kaga tuuraa, xumaha uu qaybta ka yahayna iska riixaa. Barayaashu garasho ahaan way og yihiin inay waxa dugsigooda ka socdo si buuxdo mas'uul uga yihiin, laakiin dareen ahaan way isdiisiyaan. Wax ka qabashana waxay ka door bideen inay taas madaxweynaha iyo Diiriye ku xantaan. Carabta ayaa ku maahmaahda, xantu waa dadaalka waxmataraha. Kartidooda oo dhan waa inay sidii lo daaq tagtay dugsiga marku soo xiroodaan, marna ka dareeraan. Musuqmaasuqa xadka ka baxay ee gaaray heer la xalaashado, ardayda inta ku dulman ayaa aad uga badan inta ku danaysata. Sidaas darteed maamulka iyo macallimiinta uma hayaan wax xushmad ah. Laakiin labo ama saddex wadaad oo marar isxiga gadoodka akhlaaqeed ka dhex muuqday ayaa helay qadarinta ardayda, waana sababta uu dugsiga uga bilowday baraarug diineed oo maamulaha welwelgeliyey. Diiriye waa ishiiqaate ardayda kuwuu isleeyahay dheef ka heli maysid, qaladaadka ay galaan badanaa dan kama galo, laakiin kuwa uu qoyskooda dhidhamo ku tuhmayo indho gaar ah ayuu u leeyahay. Haddii uu marmarsiinyo yar u helana cago dhul uma dhigo, marmarsiyo la'aan ayuuba u weeraraa. Waxaa ku filan inuu arko iyaga oo sigaar cabaya ama xiisad ka soo yaro daahay ama maalin dugsiga ka maqnaaday amaba mid barayaasha ka mid ah dhiga adeeg iyo dadaal xumo ku soo eedeeyo. Maalintaasi Diiriye waa ciiddiisa. Ardayga intuu dhegta ka jiido oo dibadda u tuuro ayuu ku amraa, orda waalidka keen. Waalidka keen macnaheeda waa laysla yaqaanaa, waa lacag ha la ii keeno. Haddii uu arday sabool ah hadalkaas ku yidhaahdo, waa og yahay inuu keenayo waalid xanaaq la qaylinayo oo isaga qudhiisa la dagaalama oo ku yidhaahda, maamulahaaga mooyee, tuug yahow tuugu dhalay, car maalin dambe ilmahayga soo eri haddaan qoorta kaa goyn waayo. Marar badan ayuu Diiriye dad noocaas ah ku qaldoomay kana qoomamooday, laakiin qoysaska ladan ee carruurtooda jecel waxay imaanayaan iyaga oo leh, Diiriyow ilmahaani waa ilmo aakhir samaaneed ee bal maanta isaga dulqaado, xantoobo lacag ahna hoosta uga dhiibaan. Si wanaagsan ayuu xaaladda dhaqaale ee ardaydiisa u kala yaqaanaa, oo xataa isbeddelka ku soo kordhaya mid mid ayuu la socdaa. Hadba kan ee qoyskiisa ay dhaqaale xumo ku dhacdo iyo maalinta uu taajiro aad buu uga feejigan yahay. Gaar ahaan fasalka koowaad ayuu sannad walba si gaar ah ugu kala xulaa. Waa jecel yahay sannadka ay dugsiga bilaabaan dhowr arday oo baabuur cadcad subaxdii lagu keeno.
duhurkiina lagu qaado. Inuu Sheekh Xasan Sacuudiga ka soo degay, Diiriye wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu hor ogaaday. Muxuu u ogaan waayey? Sow shaqadiisa maaha? Sow dugsiga laba carruur ah uma dhigtaan, Aadan iyo Safiyo? Si uu xoogaa uga shaqshaqo waa inuu Aadan iyo Safiyo midkood marmarsiyo u helaa. Haddii uu labadaba u helana kasii wanaagsan. Safiyo ayaase shilalka ishordhigtay. Mabda'a waxbarashada dalka wuxuu ku dhisan yahay kala sarrayn la'aan. Taas darteed waxaa khasab ah dhar isku eg inay ardaydu dugsiga ku yimaadaan. Dugsiga sare waa surwaal dheer oo balcad ah ama ballaaran iyo shaar cad oo gacmogaab ah. Dahab, masar iyo xarago kale toona lama oggola. Sharci darro kaleba ardayda Diiriyaha ku maalo, laakiin wixii sharci ah ciddii ku soo doonata iyadaaba ka waalan. Goor barqaa ah, Raage oo xiisad ka soo baxay ayaa arkay maamula Diiriye oo xafiiska hortiisa kula murmaya nin da'dhexaad ah oo gar weyn leh, dhar Sacuudiyaan ahna gashan. Waa Wahaabi ayaa ahaa dareenkiisii ugu horreeyey ee uu Raage iska helay markii uu wadaadka arkay. Waa maleeyey inuu arday Diiriye uu eriyey u dacwoonayo. Haa, gabar yar oo buugaag laabta ku haysata ayaa maamulaha iyo wadaadka ag taagan. Shaar gacmo dheer oo jilbaha jooga iyo mara cad oo ay wejiga mooyee madaxa intiisa kale ay ku dabooshay ayay xidhan tahay. Raage yarta shakhsi ahaan uma yaqaano, laakiin muuqeeda dugsiga waa ku arkay. Dhankoodii ayuu u dhaqaaqay, wuxuuna soo gaaray Diiriye oo wadaad ku leh: haddii aad sharciga dalkan u yaallo aad ka weyn tahay, orod cidda ay qusayso uga dacwo. Haddii kale annaga naguma qasbi kartid sharci aad Sacuudiga kala timid. Adigu miyaad shareecada Ilaahay ka weyn tahay? Wixii uu Ilaahay soo dejiyo ciddii diiddaa waa gaal. Maxaad markaas meel kale iigu diraysaa? Sow adigu halkan mas-uulka ma tihid, dembigeedana ma lihid, ayuu wadaadkii ku dooday. Durba macallinku sababta muranka waa fahanyey. Wadaadku wuxuu doonayaa inay gabadhiisu dugsiga xijaab ku dhigato. Diiriyana waa ku gacan sayray. Awal isaga ayaa dadka gardaraysan jiray, laakiin maanta laaluush la siiyey iska daayey, godkiisii ayay biyo ugu galeen. Labaduba aad bay u xanaaqsan yihiin. Inay cidi soo kala gaarto malaha way u baahnaayeen. Raage isagoo sidaas wax u arkay ayuu isku dayey inuu dhexdhexaadiyo. Shiikhow, maamuluhu wuxuu kuula hadlay si wanaagsan. Isaga sharciga dalka u yaallo ma dejin. Marka waxaa habboon intii aad macnodarro iskugu xiiqi lahaydeen inaad wasaaradda ama ciddii kale ee shaqo ku leh dacwaddaada ula tagto. Wadaadkii Diiriye oo ay isku daaleen intuu ka soo jeestay ayuu Raage isku soo rogay. Shukran yaa akhi, Sheekh Xasan ayaa la yidhaahdaa ee adiga magacaa? Raage ayaa anigana la yidhaahdaa. Dugsiga ayaan macallin ka ahay. Yaa akhi, wax kale ma jiraane, waayo cidda xaq u leh inay gabadhayda ku qasabto inay qaawanaan ku socoto. Diiriye xafiiskiisii ayuu iska galay. Safiyo oo sidii ay dhaxmoonayso buwaagtii dhuunta gashatay, hoosna u foorarta, doodda iyada ku saabsanna la socota, laakiin aan waxba ku darsan karin, ayuu Raage yara milicsaday. Yuunifoomka dugsiga qaawanaan maahine, horta qalad hoo fasirin. Haa, xijaab ma aha, laakiin qaawanaanna maaha. Midda kale, miyaadan ka garaabayn sharcigan inuusan ahayn mid dugsigan iyo gabadhaada oo keliya quseeya oo dalka oo dhan uu ka jiro, cidda fuli weydaana ay tahay cid sharciga ka leexatay? Maya, ka garaabi maayo, laakiin diin ayaan ka hadlayaa. Idinkuna sharci jinni oo meel laga keenay aanan la aqoonin ayaad ka hadlaysaan. Ma jiro sharci aan diinta ahayn oo dad muslimiin ah ku dhaqmi karaan, laakiin haddii wax la beddelayo waa waajib in loo maro dariiq habboon. Ma aha in halkan lagu murmo. Sheekh Xasan hadalkii Raage kuma uusan qancin ee qudhiisa wuxuu u arkay shayddaankii Diiriye ka yaraa. Dooddii waa uu beddelay oo wuxuu galay wacdi. Markii uu cabbaar si degdeg ah u hadlay oo xiiqay ayuu boorso maas ah oo garabka uga lulato ka soo saaray buug yar oo Carabiya oo Raage u soo taagay, isaga oo ku leh: mar haddii aad madraso thaanawi ah macallin ka tahay, Carabiga waa taqaanaaye, soo akhri kitaabkan. Haddii aynu diinta baranno horumar baan samayn lahayn. Mushkiladdu waa jahli xaqa inagaga sugan ee barashada diinta aanu ku dadaalno. Mahadsanid, waan soo akhrinayaa. Markii uu Raage ka dhaqaaqay ayuu Sheekh Xasan mar kale xafiiska galay, laakiin Diiriye oo qaylinaya ayaa dibadda u soo eriyey. Hadal iyo wacdi aan loo baahnayn ayuu wadaa, ee haddii uusan wax bixin sidee bay wax uga hagaagayaan? Haddii ay gacantiisu irmaan tahay, xijaab iska daaye, wax kasta waa loo oggolaan lahaa. Sidaas ayuu isaga oo ciil la liita gabadhii ku kaxaystay. Raage meesha sidaas ah oo uu shaqada ka bilaabay aad ayuu uga argagaxay. Marar badan waa uu ka fikiray waxa uu arrinta ka qaban karo. Buuq iyo xiisad aan natiijo macno leh dhalaynin in uu kiciyo ma uusan doonayn. Dacwadna in Diiriye horeba loogala quustay waa uu maqlay. In uu dugsiga ka beddesho waa uu ka fekeray, laakiin wuxuu isku arkay gorayadii ciidda madaxa gashatay ee mooday inay dhuumatay. Mushkiladdu soo ma aha mid dugsi walba iyo goob walba oo shaqo taal. Wuxuu ku tashaday inuu dhan kale uga wareego. Erayo degdeg laysugu muguujiyo iyo weedho sarbeeb ah mooyee, isaga iyo Diiriye weli musuqmaasuqa toos ugama wada hadal. Maanta ayuu ku tashaday bal inuu taa isku dayo. Xiisad uu firaaqo lahaa ayuu maamulaha xafiiska ugu tegey. Diiriyow, waxaa muuqato inay xaaladda dugsiga meel xun marayso. Dalkoo dhan musuqmaasuq waa uu ka jiraa, laakiin u malayn maayo inay jirto meel halkan la mid ah. Waa shaqadayna iyo xilkayna waxa ay dhibaatadu ka taagan tahay. Soo ma habboona haddaba inaan arrintan wax ka qabanno? Diiriye shiddaba isma geline, intuu labada gacmood qadaadka ku qabsaday oo dib ugu tiirsaday ayuu si aad u deggan ugu yidhi, aniga shaqadayda dhibaataygama haysato, ee adiga taada miyay kaa haysataa? Waa hubaal labadeennaba inay inaga haysato. Ma jirto mushkilad ka weyn xilka howleed iyo akhlaaqeed ee shaqadayna inaga saaran in aynu dayacno ama ku takrifalno, oo adiga shaqadaada miyaa dayacday kuna takrifashay? Raagi si weyn ayuu uga xanaaqay isyeelyeelka Diiriye. Shidaanaba shidan, qof wax bi'inayaba uma eka. In uu tala qaata ha joogtee, wakhtigii wadahadalka wuxuu ku lumiyey jees-jees iyo googaalaysi. Maalintaas ayuu ka quustay wax ka qabasho habboon oo arrinta lagu samayn karo inta uu Diiriye awoodda ugu sarraysa iyo awoodda oo dhan dugsiga leeyahay. Maalintaas wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabay inuu ka fikiro sidii uu Diiriye shaqadan uga qaadi lahaa, inay isaga iyo barayaasha kale si wada jir ah dacwad qoraal ah wasiirka wasaaradda waxbarashada u gudbiyaan ayuu ka fikiray. Haddana wuxuu soo xasuustay in barayaasha badankoodu Diiriye u hoggaansan yihiin, lagana yaabo in arrin noocaas ah iska dhagooliyaan. Sidaasoo kale, mar haddii ay xaaraan tahay in wax awoodda maamulka ku abtirsado laga hor yimaado, fal noocaas ah waxaa lagu xukumi karaa shoobare, taasoo ah dacwad khatar ah. Midda kale, waa hubaal Diiriye inuu dad adag wasaaradda ku leeyahay. Haddaba maxaa talaha? Ma kula tahay inaad waxa la raqayo dhankaaga ka raqdo oo aad sida Diiriye dhabanada ka dhalaasho? Sow adigan gaajaysan maad lafahaaga wax u cuntid? Maxaad wax u baratay? Ma gaajo iyo arad? Kadibna dadnimo iyo dugaagnimo ma kala jiraan? Xaaraan iyo xalaal, dhac iyo dhaqasho, dulmi iyo daacadnimo ma kala jiraan? Maxaa kaa galay waxa kala jira? Waa taas sidii weylo dhooqa galay, dhan walba wax loo walaaqday, ee maad dhankaaga kaga shid. Habeenne aan yarayn markii caloolxumo arrintaas ku saabsan la gam'i waayey ayay talo ku dhalatay. Aroor hore intuu kacay ayuu wasaaradda waxbarashada isku sii daayay. Subaxdaas waxaa jirtay gaadiid la'aan ba'an. Dad tiro badan ayaa hakadka ama meelaha gaadiidka laga raaco ku xoonsanaa. Marba baabuurka is soo taago ayaa lagu qamaamayay. Kadibna inta taagta roon ay raacaysay. Isgaarsiintu waxay ka mid ahayd meelaha ugu daran ee maamulkii askartu ku guuldaraystay. Iyada iyo ilays iyo biyola'aanta joogtada ahna waxaa ka dhalan jiray nacayb taliska loo qabo. Soo ma ahayn dadka xilka haayo inay sameeyaan wax kasta oo dadkooda ku jeclaanayo, kana fogaadaan wax kasta oo dadkooda ku nici karo? Taas haddii ay dhici weyso, soo maaha in uu jiro shayddaan si kale wax u tusayaa? Xaflad farxad leh oo mugdi lagu daboolo, guri umul ay jiifto oo biyaha laga gooyey, qof buka oo gaadiid la'aan darteed gurigii gaari waayey, natiijada ka dhalataa waa uu nacayb. Aragtidii karaamada qofka reer Yurub kor u qaadda waxay ahayd in tirada ugu badan bulshada ee suurtagasho la geliyo liibaanta ugu badan, laakiin kelitaliska Afrika wuxuu ku shaqeeyaa in tirada ugu badan bulshada ee suurtagasho la geliyo hoogga ugu badan ee suurtagala. Raagi subaxdaas markii uu arkay mashaqada gaadiid la'aanta ah, wuxuu door biday arrimo uu dhowr jeer oo hore uu ku guulaystay. Meeshii lagu buuqsanaa intuu ka yara baxay ayuu baabuurtii gaarka ahayd gacanta u taagay, isaga oo muujinaya baaqa ah iqaad. Markii ay dhowr baabuur dhaafeen ayuu baabuur uusan ka filayn u istaagay. Waa BMW cusub oo uu nin caddaana wato. Subax wanaagsan ayuu af Ingiriisi ku salaamay, isaga oo muraayaddii degsanayd ku sii foorarsanaya. Subax wanaagsan, waxaan jeclaan lahaa inaad dhankan aad u socoto igu sii tuurto. Soo fuul. Degdeg ayuu albaabka isaga furay, fadhina isugu hubsaday. Waa nin sidii dambasta u cad, aadna u lafo iyo xoog weyn oo dudun la eg. Waxaa la isweydiin karaa sida uu baabuurku soo galay ama uga bixi doono. Qadaadka waxaa la moodaa inuu ka bararay. Madaxa weyn oo ay bidaartu caddaysayna saqafka ayuu kula dhow yahay. Kursigu kuma filna oo horay ayuu u fooraraa. Shookaanta ama isteerigana dusha ayuu kaga yimid oo laba gacmood oo culculus ayuu ku dul hayaa. Wuxuu leeyahay gar orgi, Da'diisuna qiyaastii waa 40 ilaa 45 jir. Wuxuu u eg yahay nin adduunkii qaybtiisa cunay, qaarna ku amaahday. Ma shaqo ayaad u socotaa? Ayuu shisheeyihii Raage ku weydiiyey cod sidiisa u weyn oo onkod la moodo. Maya, wasaaradda waxbarashada ayaan danka leeyahay. Waad nasiib badan tahay, waayo qudhaydu waxaan ku socdaa Hotel Jubba. Waad mahadsan tahay. Run ahaantii waan u baahnaa. Ma meel kale ayaad ka shaqaysaa? Haa, dugsi ayaan bara ka ahay. Waan gartay. Walaalkay ayaa isaguna bara ah. Yaad u dhalatay? Ayuu weydiiyey Raage ninkii. Waxaan ahay warfidiyeen Maraykan ah. Waxaan soo shaqeeyaa wargeys Ingiriis ah. Intee baad Soomaaliya joogtay? 5 cisho. Ma iminka ayaa kugu horayso? Maya, ee waa markii shanaad ama markii lixaad. Markii lixaad ah. Waxaan filayaa inay ku raaligelisay Soomaaliya, ayuu Raage weydiiyey. Ninkii wuxuu yidhi, run ahaantii maraan Hargeysa tegey iyo maraan xerada qaxootiga Jalalaqsi tegey mooyee Muqdisho ma aanan dhaafin. Iyaduna xumaan iyo samaan way leedahay. Iminkana aad bay u kulushahay. Haa, aad bay u kulushahay. Bishu waa Maarso oo qoraxda ayaa dhalada naga hayso. Xagga shaqadaada ka warran. Hawshii aad u timid ma kuu fashay? Si qunyar ah ayuu shisheeyihii u soo jalleecay Raage oo ku hoos libdhay oo dhexda dhuuban ee suunka kaga ciinsan yahay la moodo inuu ka kala go'ayo. Inkastoo qudhiisu laf iyo dhirir lagu tilmaamo oo maanta marka uu ninkan dhinac fadhiyo dhicis kama duwana. Ninka la hadlayaa marka uu soo eego neeftiisu timihiisa way dhaqaajinaysaa. Su'aashaada waxaan ka dhedhinsanayaa inaad la socoto mushkiladda warfidiyeenta dalkiina ka haysata. Haa, waan fahmi karaa inaysan fududayn, waayo waxaana haystaa maamul keligitalis ah. Run ahaan waxaa jirto dhibaato intaas ka dhumco weyn. Kelitaliska waxaa lagu yaqaanaa inuu wixii siyaasad ah saxaafadda ka daboolo, laakiin dalkiina waxba suurtagal maaha. Haddii aan damco inaan geedkaas sawirto, waa la ii diidayaa. Maxaad qarinaysaan? Dabeecadda saxaafadda reer galbeedka ee Afrika ku wajahan Raage horay ayuu ugu fiirsaday, sida dad kale oo badan ayana yalaalugo ku abuurtaa. Laakiin waa dhab in maamulka Soomaaliya uu yahay nuuc gaar ah oo shaqo saxaafadeed kasta u arka in ay soo faagayso xabaalaha ama daaqad ka qooransanayso xabsiyada uu kumanyaalka dembila'aanta ah ku dabray, amaba faafinayso darxumada aan xadka lahayn oo uu dadkiisa baday. Inaad foolxumo ugaarsanaysaan ayaa la rumaysan yahay inay tahay sababta keliya ee sidiinaba halkan idin keenta. Foolxumo sidee ah? Sawir argagax leh oo xaggaa idinkaga gadma. Ciise Masiix ayuu yidhi, oo ma aragti sidaas u xun ayaa nagala haystaa, ayuu cod aad u weyn oo kaftan leh ku qayliyey, oo isagoo aan jawaab sugin sii raaciyey. Waxaad i xasuustay maalintii aan Hargeysa tegey oo aan damcay koox carruur dibadyaal ah oo qashin ku dhex jirtay inaan sawirto. Markaasaa koox arday ah oo dugsi ka soo dareertay igu soo xoomeen ilaa boolisku uu isugu keen yimid. Qudhoodu iima aysan dhaamin oo kaamiradiiba way iga qaadeen, oo sidaas ayaad kaamiradii ku weyday. Dacwad kadib waa la ii soo celiyey. Filimkii ayaa sidii iiga tegey. Maxay ku andacoonayeen ardayda iyo askartuba fikradda aad ka hadashay in aanu dalkiinna sawir xun ka bixinayno ayay qabeen. Waa sidaas. Haddii aad marti ahayd, maxaa qashin qubka ku geeyey? Maad muuqaal bilic leh sawiratid, ayuu u yidhi si biseel ka fog. Kaamiradase in laga qaado ma aysan ahayn. Waa sababtii aan kuu lahaa maxaad qarinaysaan? Bilicda markeeda waan sawirtaa, laakiin qashinkuba soo xaqiiqo jirta maaha. In la muujiyo maxaad uga xumaanaysaan? Dalcadda Wardhiigley ayay ka soo hoobteen. Midigtana waxaa laga dhex arkayay xaafada dhexdeeda qashin iyo biyo isdhex jiifa oo isku uray. Dembigu muujinta maaha ee waa ujeeddada. Magacaygu waa Peterson, Oscar Peterson, anigana waa Raage Xirsi. Kulan wanaagsan Xirsi. Runtii eedayntaas hore waan u maqlay, laakiin ma aanan fahmin. Iminkadan qudheedana kuma fahamsani. Fadlan bal i tusaaley ujeeddada aanu ka yeelan lahayn in aanu dalkiinna sawir xun ka bixinno. Peterson sida uu doqon isaga dhigayo uma ahaan karo. Isagu shakhsi ahaan ha ku shaqeeyo, sidoo kalena yuusan ku shaqayn, wuuse og yahay xirfaddiisu inay ku salaysan tahay iska indhasaabidda wanaag kasta oo Afrika ka jira iyo raadinta foolxumo kasta oo jiri karta, ama ha jirto ama xitaa yaysan jirine. Saxaafadda reer galbeedka halkaas waxay ka shabbahdaa sahankoodii ugu horreeyey ee kiniisadaha ee markii la soo dhoweeyey ee la sooray sheekooyinka yaabka iyo nacaybka badan Afrika ka diray ilaa ay gumaysi ordaya ay keeneen. Ha jiro ama yuusan jirine ee sawirka gaajada, cudurka, burburka iyo guuldarrada ah oo ay had iyo goor ugaarsadaan laba iskuma diidana inuu yahay isku day abaabulan oo ah inay bulshadooda ku barbaariyaan sarrayn iyo wanaag. Daawadayaal, sheekadan Nageeye qaybtan halkaasay noo joogto. Ciddii u baahan sheekada buuggaanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.